Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka guudmarka wararka 8-da Novembar sanadka 2025. Waana habeennimo ay xadi soo galayso. Qodobada warareed ee aanu eegi doonana waxaa ka mid a: Masar waxa ay dalbanaysaa in laga gudbo wejiga labaad ee heshiiskii xabad joojinta ee lagu gaaray Sharmashiikh ee quseeyey xaaladda marinka Gaza iyo Israel, sidii loo kala badbaadin lahaa dhinacyada, xilli aan loogeyn wakhtiga rasmiga ee la gudageli doono wejiga labaad ee heshiiska. Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay inuu la wareegay guud ahaanba gargaarkii la geyn jiray marinka Gaza, iyadoo bilowday inay cadaadis saarto dhinaca Xamaas oo ku jira aagga marinka Rafax, oo ay doonayaan gebi ahaanba aaggaas in laga saaro. Heshiiska u dhexeeyay dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa si rasmiya u burburay, waxaana cabsi laga qabaa dagaal ka dhex qarxa labada dhinac maalmaha soo socda, kaas oo saameyn weyn ku yeelan doona gobolkan deganaanshaha badan haysan ee labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo dhowaan la wariyey inay isku dhaceen Putinka Ruushkana, waxa uu ka hadlay suuragalnimada hub nukleera oo ay u adeegsadaan dagaalka Ukraine. Nigeriyana waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii uu Trump dalkaasi toos ah ugu samayn doono faragelin lagu taageeraya dadka Masiixiyiinta ee dalkaasi ku dhaqan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegtay dhammaan gargaarkii la geyn jiray oo la siinayay dadka ku sugan marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasoo labadii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa xaaladii bini'aadantinimo abid ugu xumayd. Aana Maraykanku ay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin dheeraada si ay u xaqiijiyaan in marinka iyo weliba gargaarka la gelinaya ay noqdaan kuwa ammaana. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa si cimaamaday inay noqon doonaan cidda bixin doonta gargaarka lasoo marsiinaya marinka Gaza ee loo geynayo gudaha dadka, waxaana ay sheegeen in dadka laga xadayo ee dadka tallaabaysan oo keliya uusan gargaar ku gaarayn. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba haddii duqeymihii la joojiyey ay dhaceen dhibaatooyin kala duwan oo ah in gargaarka la xado, kaas oo uu sheegeen Maraykanku inaysan haba yaraatee aqbali doonin. Sababta ugu weyn ee Maraykanku la wareegayo gargaarkii marinkan galayay waxaa lagu sheegay inay tahay inay si kor joogteen ugu sameeyaan howlaha shaqo ee socda, balse wejiga hawshan ku qarsoon ayaa inuu sii xoojiyo saameynta uu ku leeyahay gudaha marinka Gaza Maraykanka. Aqalka Cad ayaa rumaysan in gargaarku uu gacanta u galo kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, taa darteedna loo baahan yahay hawshan sidii looga hortegi lahaa si meesha looga saaro iska cabintu inay heleen kayd raashin oo ay ku dagaalgeli karaan ama se ay u adeegsan karaan danahooda kala duwan ee loo baahan yahay. Waxaana dhowaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka Marco Rubio uu sheegay in tallaabooyinka marinka Gaza ay ka samayso kooxda Xamaas ee reer Falastiin ay tahay inay gargaarka bani'aadantinimada leexsato, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbalayna. Dhinaca kale, xukuumadda Washington ayaa wada qorshe lagu soo afjarayo kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaana marinka Rafa, halkaa oo ay ku jiraan dagaalyahano aada u xoogan oo ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo hadda u muuqata in aaggaasi lagu ogaado. Dhowaan ayaa la garaacay oo bambooyin culus lagu dhuftay halkaas, laakiin ilaa iyo hadda lama soo warin cid khasaare ka soo gaaray. Qorshuhu waxa uu dhigayaa in marinka loo sameeyo dagaalyahano halkaa ku sugan si ay aaggan u noqoto goob dhammaystiran, islamarkaana Khan Yunis oo ah meelaha sida daran iska caabintu ay ugu xoogan tahay la doonayo in hoos loo dhigo saameynteeda. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanku inay doonayaan in la xaqiijiyo hadafka kama dambaysta ee la xidhiidha in marinka Gaza uu noqdo goob gargaarka aadanuhu uu si toosa u tago, iyadoo meesha laga saarayo isku dayo kasta oo si madax bannaan halkan uga hirgeli kara, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ka soo horjeeda dhammaan heshiiskii Sharmasheikh ee dhinacyadu ay horey u gaareen. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo tabinaysa in labada dhinac ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin arrinkan, iyadoo weliba uu xaalku hadda u muuqanayo in dhinac kastaba uu doonayo sidii uu tiisa meelmar uga dhigi lahaa. Waxaana Falastiiniyiintu ay si weyn ugu doodayaan oo ay doonayaan inay u madax bannaanaadaan gebi ahaanba arrintaa la xiriirta in hubka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee marinkan gelaya uu noqdo mid iyagu ay mas-uuliyaddiisa leeyihiin. Sida ay daabacday warbaahinta Financial Times, Madaxweyne Trump ayaa ku jahawareersan xaalka Gaza iyo guud ahaanba kan Bariga Dhexe, waxaana ilaa hadda la garan laayahay sida u muujin lahaa inuu yahay ruux nabdoon oo xasilooni raadinaya gobolka Bariga Dhexe, xilli ay weli jiraan isdiidooyin waaweyn oo arrintan la xiriira.
Weli wararka Gaza ayaynu ku jirnaaye, dowladda Masar ee dalkeedu dhowaan uu martigeliyey shirkii nabadda ee ka dhacay magaalada xeebta dhacda ee Sharmashiikh ayaa haatan dalbanaysa in loo gudbo wejiga labaad ee nabadda, kaasoo ilaa hadda aan la mudayn wakhtiga uu noqonayo ama sida rasmiga loo gudageli doono. Wejiga labaad waxaa ku jira in gebi ahaanba maamulka marinka Gaza ay wareejiso kooxda reer Falastiin ee Xamaasa, laguna wareejiyo dhinac ilaa hadda aan la aqoonin, maadaama dhinacyadu ay kala arti duwan qabaan. Aqalka Cad iyo Maraykanku waxay qabaan in la magacaabo guddi madaxweyne Trump ka amar qaadanayo oo foolaadu yahay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo isugu jira dalalka heshiiska qaybta ka ahaa. Laakiin dhinaca Xamaas waxay doonaysaa in la magacaabo guddi madax bannaan oo Falastiiniyiin dhalada, kuwaasoo gebi ahaanba dibadda aan ka imaan karin. Tani waxa ay muujinaysaa isdiidooyin weyn oo wejiga labaad ee heshiiska la kulmayo, waxaana kale oo ka mid ah in hubka gebi ahaanba kooxaha hubaysan ee marinka ku sugan laga dhigo, iyadoo taasna aan jidka loo maray uusan ilaa hadda caddayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdilcaadi, oo kulan la yeeshay wakiil sare oo ka tirsan Midowga Yurub, ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay si loo gudageli lahaa wejiga labaad ee heshiiska magaalada Sharmasheekh, si loo dhammaystiro howlihii labada dhinac ku dhinna oo ay foolaadu tahay arrinta qodobka hubka dhigista kooxaha Falastiiniyiinta. Masar waxay doonaysa in deg dega xaal looga gaaro marinka Gaza, waxaana arrimaha la raadinaya ka mid in hubka laga dhigo kooxaha Falastiin iyo weliba guud ahaanba in marinkan laga saaro maamulidda ay kooxdan gacanta Xamaas ay ku hayso. Qaahira waxay sidoo kale quuldaraynaysaa inay wax ka hesho ciidanka la geynaya marinka Gaza iyo sidoo kale inay wax ka soo gaaraan dib u dhiska marinka oo lagu bixinayo dhaqaalo kor u dhaafaya 70 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo wadamada Khaliijku ay bixinayaan. Laakiin laftirkooda shuruudda ay ku xireen wadamada Carabta waxa ay tahay in marinka marka hore gacan ku hayntiisa laga wareejiyo kooxda Xamaasa. Dalalka Carabta ee dhaqaalaha haysta oo mid Masar ay doonayso in dhinaceeda ay lacagta lasoo mariya, waxaana lasu diyaarinayaa shirkado qandaraas ka qaata xukuumadda madaxweyne Cabdifatax Siisi, kuwaasoo ujeedadu tahay inay dheef dhaqaale oo aada u badan ka sameeyaan musiibadii Qase ka dhacday, dhismayaashii burburana ay dib gacanta ugu dhigaan. Ilaa hadda lama oga wakhtiga rasmiga ee loo gudbayo wareegga labaad ee heshiiska Gaza, waxaana muuqata inuu yahay mid aada u adag marka la eego xaaladaha ku xeeran oo ah kuwo aan lasii saadaalin karin. Dhinaca Aasiya haddii aynu eegnana, dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu guud ahaan barburburay heshiiskii labada dhinac la kala dhex dhigay, kaas oo bishii hore lagu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dadaalla ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ka socday magaalada Istanbul ayaa fashilmay wareeggii saddexaad, maadaama la gaari waayay heshiiska madambaysa. Warkaa inuu burburay heshiiskii labada dhinac waxaa markii koowaad ku dhawaaqay xukuumadda Islaamabad oo sababta ku sheegtay in dhigeeda Kaabul ay ku xadgudbeen qodobadii xabad joojinta, isla jeerkaana halkooda ay kasii socdeen isku dhacyadii u dhexeeyey labada dhinac iyo dagaalyahano ka tirsan kooxaha Daalibaanta gudaha Bakistan ee ka howlgasha laakiin kusugan gudaha Afghanistan, oo sheegtay in xuduudda ay ka fuliyeen howlgallo ka dhana ciidanka Bakistan. Sidoo kale Afghanistan waxa ay Bakistan dusha u saartay mas-uuliyadda heshiiska haatan burburay oo markii horeba ahaa mid aan cagab badan ku taagnayn, aan lahayn aag la isku hadlayn kara marka la eego qodobada ay labada dhinac isku hayeen oo ah kuwo si deg dega heshiiska aan loogu ogolaan karin, maadaama ay doonayso dhinaca Afghanistan inaysan qaadin mas-uuliyadda kooxda ka dagaalamaysa gudaha dalkeeda ee Bakistan lidiga ku ah. Dhowaanna waxaanu wadaagnay in heshiiska Dooxa uu yahay mid si deg dega u burburi doona, waxaana taa xilligaa lagu sababeeyey arrimaha ay qoreen dadka ka faallooda siyaasadda iyo ammaanka labada dhinac, kuwaasoo xilli hore kasii degay in heshiisku noqon doono mid aan yeelan cimri aada u raaga, maadaama uu yahay mid dhammaan dhinacyada oo dhan aysan u bislayn. Bakistan iyo Afghanistan oo wadaaga xuduud furan oo qulqulatooyin mar kasta ay ka dhacaan, waxaa hadda arrinkooda loo arkaa inuu yahay dagaal xawilan ama dagaal xawaaladeed meel kale laga keenay, kaas oo si fudud aanu dhammaan karin. Islaamabad waxay ku doodaysaa in Kabul ay taageerto kooxda la yidhaahdo TTP oo ah koox ku daaban dhinaca Afghanistan kana soo horjeeda dowladda Bakistan, oo ay u aragto dowlad duudside xaqa qaar ka mida dadka dalkaasi ku dhaqan, oo ay sheegayso in xuquuqdooda ay tahay in miiska la keeno. Dalalka nabadan dhexdhexaadinayay ee Turkiga iyo Qatar waxaa la filayaa inay war ka soo saaraan xaalka labada dhinac, inkastoo aan la ogaan karin sida mar labaad loo heshiin doono labada dhinac, maadaama dhowaan la cabsi laga qabo in dagaal ay dhex mari karaan. Laakiin Islaamabad ay ku doodeen aysan dhankeeda diyaar u ahayn hadda inay dagaal gasho.
Ugu dambeyntiina, dowladda Nigeria ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana kooxaha dalkaas ka dagaalamaya, kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay faragelin ciidan uu ku samayn doono dalka ugu dadka badan guud ahaanba qaaradda Afrika ee Nigeria. Dhaqdhaqaaqa ayay Abuuja uga gol leedahay sidii loo joojin lahaa hadallada ka imaanaya Madaxweyne Trump, islamarkaana loo dejin lahaa xaalka oo hadda ah mid aada u kacsan, maadaama ay jiraan dad badan oo u guuxay hadalkii Trump ee la xidhiidhay in dadka Kiristanka ee ku dhaqan dalkaasi Nigeria ay haystaan ilaa iyo hadda midab kala sooc iyo weliba sidoo kale haybtooda oo loo dhibaataynayo, taasoo uu sheegay inay geysanayaan kooxo kala duwan. Kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi Nigeria ee Boko Haram ayaa isku dayeysa in ay fikirkeeda ku qanciso islamarkaana afduubatay dad kala duwan oo dhammaantoodba dadka Masiixiyiinta ee waddankaasi u dhaqan. Waxaana muuqata in ay dadka Kiristanka ay la kulmayaan cadaadisyo caalamiya, xilli madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in tallaabo kasta oo dadkaasi loogu gurman karo ay dhankooda ka shaqaynayaan. Xilli ay soo baxday wararka la xidhiidha in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay si weyn ugu kala tagsan yihiin arrinta kulamada lala yeelanaya dhinaca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, warbaahintuna ay soo bandhigtay khilaafku inuu sii kordhayo, iyada oo muddooyinka lasoo dhaafay hoos loo dhigay saameynta gebi ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee awoodda badnaa ee Ruushka. Haatan waxa uu sheegay afhayeen u hadlay aqalka dalkaasi looga taliya Ruushka Kremlinka inaysan waxba ka jirin wararka sheegay in khilaafu soo kala dhex galay Sergey Lavrov iyo Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in hanaanka wada shaqe ee dhinacyadu ay tahay mid lasii xoojinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana dhankiisa sheegay in ay suuragal tahay in ay siyaasadda dalka Ruushka ee la xidhiidha adeegsiga nukleerka ay wax badan ka bedelaan, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dunida oo dhan ay si weyn isugu tooqayso tijaabinta maadooyinka nukleerka ee hubka halista. Warbixin gaar ayaynu ku eegaynaa maxaa xilligan keenay dunidu inay tijaabiso barnaamijyada hubkeeda nukleerka oo ay aada ugu faanto.